Waa qaybtii 12aad sheekada Hantaaqe Jacayl oo si taxane ah looga daawanayo janalka aan YouTube-ka ku leenahay Axmed Waayo Arag. Haddii aad nagu cusubtahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxay qaybta hore sheekada inoo maraysay Cawaale oo si weyn u soo dhoweeyey kala tagi Daahir iyo Cawo. Sheekadii oo inoo sii socotana ka bogasho wacan. Cawaale wuxuu dhex dabaalanayay badweyn jacayl, maalinba maalinta ka sii dambaysana waxaa sii jilbadhigaya jacaylka uu u qaba Cawo. Inta badan wuxuu wehel ka dhigan jiray suugaan jacayla oo ahayd: Allahayow dhib badanaa adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay. Waxay sii ahaataba, waxaa la isla meel dhigay qorshihii mustaqbalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa jacaylkooda muddada dheer soo socday. Isagoo mid kastaaba dhankiisa ka sawiranayay nolol raaxo leh oo ay wadaagi doonaan mustaqbalka, taasi oo ay Cawo hooyo u noqon doonto ubad uu dhalay Cawaale. Wuxuu wakhtigu isa soo guraba, waxaa la soo gaaray xilli uu Cawaale u diyaar garoobayay inuu u boqoolo dhanka iyo waddankii hooyo si uu uga soo midho dhaliyo jacaylka isaga iyo Cawo u dhexeeyey. Waxaanay dhambaaladu ahaayeen kuwo joogto ah. Cawo oo aad mooddo inay raagsatay imaanshaha Cawaale ayaa waxay u soo dirtay dhambaalkan. Ka socota Cawo, ku socota Cawaale. Walaal, waxaan hawada kuu soo marinayaa salaanta laysu diro tan ugu qiimaha iyo qaayaha mudan oo ah salaanta Islaamka. Walaal, anigu aad iyo aad ayaan u wacanahay, adigana sidaa iyo si lamida ayaan Ilaahay kaaga rajaynayaa. Walaal, iiga soo waran xaaladaada guud iyo sida aad tahay. Walaal, anigu waan ku jeclahay, adduunyadana waxaan kugu doorsada ma jiro. Harkii soo wareegana, walaal, waxaan niyeystaa adigoo ii yimid oo aynu nolol wada qaadanayno. Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad ii soo sheegto goorta aad imaanayso. Gacaliya, waxaan rajaynayaa inaan jawaabkaa heli doono. Macaane, iga guddoon suugaantan aadka u macaan. Asluub badanow, ammaan badanow, sidii ubixii ilwaad quruxow, waxaan abiyow ku oonbixi laa adigoo abiyow aroos ila gala, anigoo abiyow ooridaadii noqdoo ubad dhala. Waa hadiyad qaaliya oo aan kuu hibeeye macaane ee iga guddoon wacan. Qof dhoofoon sooba noqon dhibaatuu leeyahee, wakhtigu wuu dheeryahoo, dhulkana wuu kala fogyee, dhaayuhu ma arkaan kolley qof meel dheer kaa jiree, dhambaallada soo diroo dhagaha uun igala hadal. Jacayl baa i dhalan rogo, hurdana dhaafoo ka tegay, habeen waan dheelmadaa, dharaartiina waan socdaa, dhaayuhu ma arkaan kolley naf meel dheer kaa jirtee, dhambaallada soo diroo dhagaha uun igala hadal. Sidaa iyo nabadgelyo qalbi. Warqaddani runtii waxay ahayd mid gebi ahaanba saameyn weyn ku yeelatay Cawaale, iyadoo weliba warqaddani aad moodaysay inay damqaysay boogo uu Cawaale dhayayay. Ruux ruux ka maqan yahay hurdaduu ku reemiyo riyo waali badanaa, ruux weyn u daranaa raxmaddii naftoo maqan. Warqaddani waxay ahayd mid saameyn weyn ku yeelatay gebi ahaanba noloshii Cawaale. Isagoo haddaba markaasi ka jawaabaya dhambaalkaasi, cabbirayana dareenkiisa iyo sida uu ula ildaran yahay jacaylka Cawo, waxa uu soo qaatay warqad iyo qalin, waxaanu ugu soo jawaabay dhambaalkan. Ka timid Cawaale, ku socota Cawo. Waa dhambaal qiimo badan, kaagana yimid nafku jecel. Walaal, waxaad iga guddoontaa salaan laysu diro tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan, salaan ay isu diraan labada qof oo isjecel. Walaal, waan helay fariintaadii, aad baanan ugu farxay, waxaanan u khushuucay sida farshaxanimada leh ee aad ugu farayaraysatay. Walaal, anigaba sidoo kale jacaylkaagii wuu igu baahay. Walaal, habeenka iyo maalintu iima kala socnaa, mar kastana waxaan ku taamaa macaan sidii aan isku heli lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu innagoo nabad qabna isku keenkeeno. Walaal, waxaan rajaynayaa inaan dhowaan kuu imaado haddii Ilaahay yidhaah, si aynu walaal reer cusub u yagleelno.
Ugana dhabayno riyadeennii inta badan soo jiitamaysay. Macaan, runtii waxaa tahay nafteeda barkeeda, qalbi waan ku jeclahay, adduunkana la'aantaa ma noolaan karo. Gacaliso, waxaad iga guddoontaa suugaantan macaan oo aan kuu dooray. Sida meel tigaad loo tusku uu ku hooro, duunyadu ku taranto, toddobaad xareeddii togagguna rogmanayaan, tii kale ahaydee togashada indhaha nuurka u taraysay, qalbigaa ku tabayee, tartarada bulaaloo dhulku joog u soo baxay, ubax aan ka taagne qurux loogu taliyaay, anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagnaa, ila tiiri caashaqa, yaynu noqon tabtoodii kuwii tudhay jacaylkee raadkiisi gooyee, shanshaan ka tuuree, taalla ma u samaynaa, ubax ma u tallaalnaa, tinta ma u shallaynaa, waxba yaanan ku tumanoo tubtu ila fogaanine, inaynaan tasayn baan ku soo tuwiyey maansada. Xabiibti, waxaan rajaynayaa inaad u riyaaqi doontid midhaha murtidaas, waxaanan rajaynayaa inaad si fiican u dhuuxi doontid. Macaanta, runtii naftaydu waa mid aad kuu tabaysa, la'aantaana noloshayda waa qabyo. Sidaa iyo nabadgelyo qaali. Sidiisaba jacaylku qalindaar iyo shucaac soo dhex gala ma waayo, waxaannu la tallaabsadaa isbeddellada nololeed ee aadamuhu maalin walba la kulmayo. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa haddana sida keliya ee lamaanaha isjeceli uga bixi karaan ay tahay iyagoo la yimaada samir iyo isku dulqaadasho iyo in aanay u dhaga dhigin hadallada dadka kale ee waxyeelaynaya xidhiirkooda. Waalidiinta Soomaalidu waxay ahmiyad weyn siiyaan koritaanka ubadkooda, taasi oo waalidiinta qaar la soo maraan duruufo iyo waayo aad u adag. Sidaa daraaddeed, waalidku wuxuu ku hanweynaadaa siduu ubadkiisu u noqon lahaa qaar taabagala oo adduunyo iyo aakhiraba noqda qaar shaqaysta, abaalkii waalidnimona guda. Dhanka kalena Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nimaad dhashay kuma dhaline, waxaa yar inta ay dhallinyaradu qiimayso abaalka waalidnimo. Waalidka qaar ayaa waxay jecel yihiin marka ay ku tabcaan ubadkooda ee ay ubadku taabagalaan in waxa ugu horreeya ee ubadku qabtaan noqdo inuu gudo abaalkii waalidnimo, weliba ha u badnaadaane wiilasha. Haddaba waxaa mararka qaar dhacda marka wiilku taabagalo xaggii uu abaalkii waalidka ka gudi lahaa inuu u hanqal taago inuu reer samaysto ama guursado. Taasna waalidka qaar way ka xumaadaan iyagoo u arkaya inuu wiilkoodu ku degdegay hawshaas, inta badanna gacan kuma siiyaan. Haddaba hooyo Xaliimo oo dhashay Cawaale ayaa ka war heshay inay Cawo xiriir leeyihiin Cawaale oo welibana jacayl ba'ani ka dhaxeeyo. La soco qaybaha kale iyo waxa soo kordhi doona. Maxaad is leedahay way samayn doontaa Cawaale hooyadii? Asxaabtaada ku soo xir muuqaalada inala sheergareeya. Waxaa inoo balana qaybaha dambe insha Allah.